Saacadda aan joogo askar baa qalkayga joogta, baabadaygu tumaysa, iga qaraacaysa, hurdadii iga toosisay. Commandos baa lay dalbaday, baba gawdaa laygu hayaa, furtaa laygu hayaa. Waxaan u sheegay dadka reer Jabuuti in haddee toola laysdhaafo, guryaha laysugu soo daatay.
Xalay baa gaadhiga laga qaaday.
Xalay baa gaadhiga laga qaaday, dhibyaraan gaadhigayga loo qaatay. Iminka sidaan ahayna gurigaygii baa laigu yimid, askari baabka tumaysa ay qaraacaysaa oo gaadhigayga sidoo dhacda ku haysaa ay qaraacaysaa. Makamaan furin, waan iska diiday. Waxaan u sheegay madda reer Jabuuti, mana gabanayno, mana ergabarsanayno. Afarta askari ka cawna lasoo wakiilanayo waan iska celinaynaa. Waxaan u sheegay askariga, hooyada dadka la dagaalamaysa, guryaha ugu imanaysa waa hooyada, waa walaalaha, waa dad nin wadaniyaa tahay. Askariga booliiska, sirtu booliskaan u sheegaya, xalay baad gaadhiga rasheesh gelisay, doondoonaysay ood gaadhiga iga xidhay, gaadhiga iga xidhay. Sida iminka aan ahay baad aqalkaygii saacadda aan joogo aad gawda igu haysin, gawda igu haysin, ilaahay birbay birta ay ii igu bixiyey. Waad booliskaan sheegayaa, waa dulman tahay, dulman tahay. Xaqaaga doondoon horta. Adigoo mishaaro qaadan oo dhar cawlan qaataad gumays ku jirta ood annaga naftayadii ammaanu kaaga laanahay oo guryahayagii gaar naga haysaa boolis.
Qorasha ugu soo ridaysaa weliba.
Oo rashina gudaha rashi gurta gurta baa tiraahdaa rashi gurta. Waran waxaa inaag wadani, mana gabay, mana gabdhasanayo, mana gabay, mana gabdhasanayo. Xaqaaga doono boolis, waa dulman tahay, xaqaaga doonaan ku leeyahay. Shicibka ay dadka aad doonaysid iyo Amra Yuusuf Fuaad walaashiina waa dadkaagii. Jibuusiyaa baan wada nahay, dalkan wada dhalanay. Haddiina la yidhi maanta Fuaad walaashii jimcaha maantay baxaysaa soo qabtay la yidhi, waad la qaday, waad la qaday. Ilaahay baa wax dila. Kaaloo na diloo na laaya ba, kaalay oo na diloo na laaya. Intaabay ni hadhay sibiil baad halkayga ammaan iga laaya. War dariiqii baan gaadhigaan ugu adeegay Fuaad ammaan iga laaya. Saacaddan hordayga ka cisanood igu soo gurtay oo iminka saa aan joogo saacad ka hor baa tadna dariiqada ugu daadsantiin, gubadii baakii igu haysoon iga furi waay. War maxaa niga qaatay boolis? Boolis waxaan u sheegay ninka Cabdi Cabdi leedhaan u sheegaya, ma gafe xisho haddii tolay ka baxday farahe xisho baan ku iri. Cali caruur baa tahay, aqli i yarnaana mali. Maxaan kaa qaatay anu? Anigu waxa aan kaa qaatay ad ugu raadinaysa waa maxay? Wana masiir baan uga hadli toora. Isku far oo isla yaab. Haddaad joogi weydo, waxaad ka hesho waxba iga siin baan ku leeyahay, waxaad ka hesho waxba iga siin baan ku leeyahay. Saakina taabaad keentay aqalkayga lagu soo laga qaraacay albaabada. Waxaan se u sheegayaa anigu intuu Fuaad godmiga ku jiro inaana fadhiisanayn, inaana jiibsanayn, inaanan daalayn baan kuu sheegaya. Hurda iima taala, jiifna iima yaalaan, hurdiya jiif toona iima taalo. Maalintuu Fuaad godkaa madow ka soo baxo aqalkayga waa nasan, laakiin maalintuu Fuaad godkaa madow ku jiro uu ku dhex buko walaalkay, uu ku dhex adilan yahay ee xaqiisii uu waar ninkii walaalkay dulmay baa dhulka tirtirsanaya, walaalkay ninkii dulmay ee dhulka tirtirsanaya. Aadna walaalka godmigaad ku riday. Cabdilaahi Cabdi Saliilduus adaa ku dambayn, Saliilduus adaa ku dambayn. Naftaada u sheeg, waxba yaa lagu soo diray.
Hadlayaa madaxweynaha Ismaaciil, haddii uu dhinto Fu'aad, Ilaahay aduu ku weydiin. Annaguna maba kala jecelin dhimashada iyo nolosha, ma kala jecelin. Ilaahay baa dadka dila, dadkana nooleeya. Hooyada Jabuuti dhexday xidhatay, dhabarkay xidhatay. Shalay marka aad fuulaysay meesha, adigii lahaa dumarow ii soo baxada hayay ee saa u qarqarhayay, annakaa garabka iyo gaashaanka ku siinay, shalmadayada ku duldhignay, halkaa ku gaadhsiinay. Inaad maantana naquunsatid waxba male. Ilaahay baa kaa jari doona, laguguma saamaxayo. Ogsoonow, Fu'aadna qaran buu u dhintay, hooyuuna ka dhintay, walaaluu ka dhintay, qaran buu ka dhintay. Ubadkayagana maanta dumarka aqalada ku jiraan la hadlayaa ee reer Jabuutiya, ee Jabuutiyaan sheeganaya, ee xaqoogii la soo bixila. Naawbadadiinnibaaba haysta maxayda maaskaro oo dibadaha ka yimiday, ina hebel baa lagu qaadaa. Xaqiina dhacsada. Xitaa heer waxaad gaadheen biyaha aqalka ay gashatay islaanta baambadda, aqalka kale haddaad baambadda ku aragtiin taqsiir baad saartiin. Dadku mu wada sina yahay? Biyaha mu wada gashan karaa? Ee cadaalad darradaada waa nacnay. Uf baan ku nidhi, iska dhaadhac, si khayr qabtana dalka uga dhaadhac. Burbur ha ku samayn. Inaan dhibaatayn annaku ma jeclin. Annakoo dumara caqligaa lehe, maxaa adiga caqliga kaa qaaday? Caqliga waxa kaa qaadan
Lagu nacyeey, ha ku dhagin, ha ku dhagin kursiga.
Calankaana waa dumar iyo shicib iyo maxay ahayd dadkii Jabuutiyaanka waxa haya inaad adigu nabadda haysid, ha u haysan. Shicib baa haya nabadda.
Dhammaan hooyadii Jabuuti oo isku duuban.
Nabaddu inay baaba'ayso.
Waa kay dhegeysta.
Waanu kuu sheegnay, dhimasho iyo nololna maba kala jecel.
La socod habboon.
Ilaahay baa keena. Assalaamu calaykum.
Dhowaan hooyadii Jabuuti oo Carab leh oo Soomaali leh oo Cafar leh oo isku duuban waa kaasi. Dhegaysta baaqayaga aan Ismaaciil u jeedinayna, dhegaysta, waa kaas. Annagu waxaan leenahay ma rabno lagu nacyey, ha ku dhagin, ha ku dhagin kursiga.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhinaca waxaa jooga Yuusuf Aad Yuusuf, gaar ahaan oo ah inankii Lieutenant Fuad Yuusuf Cali inankiisi. War aabbahay wuu leeyahay "I love you Djibouti". War anaku waan leenahay "I love you Djibouti". War inanku waad leedihin "I love you Djibouti", balse mid baan ku kala duwannahay. Dad baa jira laga dhaadhiciyey haddii loo soo baxo banaanbax dee nacam xaqa Fuad Yuusuf waxay moodayna waddanka lagu may. Anaku war waxaan usoo baxaynaa saan bes xaqa Fuaad aan u heli lahay. Ma nihi macaara, ma nihi waxaasoo dhan inaad ka sheekeynaysid, balse mana burburinayno Jabuuti, balse xaqa Fuaadna siiya, walaalahayo. Anagu waxaan usoo baxnaa waxa wax kalena maaha. Bal waxaa jira 150 qof, dad in ka badan oo haddana dibloonyaal haysto, master haysto, wax kale haysta, wax kasta way haystaan dadka. Laakiin maxaa dhacay? Ma shaqa tagin weli. Maxaa dhacay? Shaqa jirmiya. War shaqa way ka buuxda Jabuuti, balse maxaa buuxiyay? Étranger baa buuxiyay shaqadii. Walaalahay, waxaan leenahay anaku "I love you Djibouti", ininku waxaa leeyahay "I love you Djibouti". Qof kastoo Jabuuti joogana "I love you Djibouti", abayna "I love you Djibouti" leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhinaca waxaa jooga Yuusuf Aad Yuusuf, gaar ahaan oo ah inankii Lieutenant Fuad Yuusuf Cali inankiisi. War aabbahay wuu leeyahay "I love you Djibouti". War anaku waan leenahay "I love you Djibouti". War ininku waad leedihin "I love you Djibouti", balse mid baan ku kala duwannahay. Dad baa jira laga dhaadhiciyey haddii loo soo baxo banaanbax dee nacam xaqa Fuad Yuusuf waxay moodayna waddanka lagu may. Anaku war waxaan usoo baxaynaa saan bes xaqa Fuaad aan u heli lahay. Ma nihi macaara, ma nihi waxaasoo dhan inaad ka sheekeynaysid, balse mana burburinayno Jabuuti, balse xaqa Fuaadna siiya, walaalahayo. Anagu waxaan usoo baxnaa waxa wax kalena maaha. Bal waxaa jira 150 qof, dad in ka badan oo haddana dibloonyaal haysto, master haysto, wax kale haysta, wax kasta way haystaan dadka. Laakiin maxaa dhacay? Ma shaqa tagin weli. Maxaa dhacay? Shaqa jirmiya. War shaqa way ka buuxda Jabuuti, balse maxaa buuxiyay? Étranger baa buuxiyay shaqadii. Walaalahay, waxaan leenahay anaku "I love you Djibouti", ininku waxaa leeyahay "I love you Djibouti". Qof kastoo Jabuuti joogana "I love you Djibouti", abayna "I love you Djibouti" leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadlayaa madaxweynaha Ismaaciil, haddii uu dhinto Fu'aad, Ilaahay aduu ku weydiin. Annaguna maba kala jecelin dhimashada iyo nolosha, ma kala jecelin. Ilaahay baa dadka dila, dadkana nooleeya. Hooyada Jabuuti dhexday xidhatay, dhabarkay xidhatay. Shalay marka aad fuulaysay meesha, adigii lahaa dumarow ii soo baxa lahayay ee saa u qarqarayay, annakaa garabka iyo gaashaanka ku siinay, shalmadayada ku duldhignay, halkaa ku gaadhsiinay. Inaad maantana naquunsatid waxba male. Ilaahay baa kaa jari doona, laguguma saamaxayo. Ogsoonow, Fu'aadna qaran buu u dhintay, hooyuuna ka dhintay, walaaluu ka dhintay, qaran buu ka dhintay. Ubadkayagana maanta dumarka aqalada ku jiraan la hadlayaa ee reer Jabuutiya, ee Jabuutiyaan sheeganaya, ee xaqoogii la soo bixila. Naawbadadiinnibaaba haysta maxayda maastaro oo dibadaha ka yimiday, ina hebel baa lagu qaadaa xaqiina dhacsada. Xitaa heer waxaad gaadheen biyaha aqalka ay gashatay islaanta baambadda, aqalka kale haddaad baambadda ku aragtiin taaqsiir baad saartiin. Dadku mu wada sima yahay? Biyaha mu wada gashan karaa? Ee cadaalad darradaada waa nacnay, uf baan ku nidhi. Iska dhaadhac, si khayr qabtana dalka uga dhaadhac. Burbur ha ku samayn inaan dhibaatayn. Annaku ma jeclin annakoo dumara caqligaa lehe. Maxaa adiga caqliga kaa qaaday? Caqliga waxa kaa qaadan garan laa ood u garan laaday adigu ee bal dhulka u fiirso, waana kaa dherigna fiirsi la'aantaada. Assalaamu calaykum.
Lagu nacyey, ha ku dhagin, ha ku dhagin kursiga.
Calankaana waa dumar iyo shicib iyo maxay ahayd dadkii Jabuutiyaanka waxa haya inaad adigu nabadda haysid, ha u haysan. Shicib baa haya nabadda.
Dhammaan hooyadii Jabuuti oo isku duuban.
Nabaddu inay baaba'ayso.
Waa kay dhegeysta.
Waanu kuu sheegnay, dhimasho iyo nololna maba kala jecelin.
La socod habboon.
Ilaahay baa keena. Assalaamu calaykum.
Dhowaan hooyadii Jabuuti oo Carab leh oo Soomaali leh oo Cafar leh oo isku duuban waa kaasi. Dhegaysta baaqayaga aan Ismaaciil u jeedinayna, dhegaysta, waa kaas. Annagu waxaan leenahay ma rabno lagu nacyey, ha ku dhagin, ha ku dhagin kursiga.